Ciqaabta Ilaahay iyo cadaabkiisa ha haleesho cid kasta oo u gafta Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wargeys laga leeyahay dalka Turkiga ayaa gef iyo aflagaado u geystay Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalkan idiin muuqanaya waa qaar ka mid ah wariyaasha wargeyska ah oo booliska Turkigu ay xirxirayaan. Haddaba muxuu yahay falka gefka ah oo wargeyska Turkiga laga leeyahay uu u geystay Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam? Dowladda Turkigu tallaabo noocee ah ayay qaaday? Sidoo kale shacabka reer Turki sideebay kaga falceliyeen arrinkan foolxumada badan ee uu wargeyskaa sameeyey? Waa tahay, arrinka ayaynu barnaamijkeenna kaga hadlaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna sharafta badan. Haddii aad horay noola joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalka like noo saar, noona share garee. Sidoo kale dhammaanteen aynu ku sallina Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wargeys la yidhaahda Leman oo saldhigiisu yahay Turkiga ayaa soo saaray kaatoon ay ku aflagaadeynayaan Nebi Muxamed. Waxay sameeyeen sawir ay ku matalayaan Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo isa salaamaya. Sidoo kale kaatuunka uu ka muuqanaya qoryo iyo dagaal. Markii ay sameeyeen kaatuunka xunka ah ee gefka ee social mediaha uu soo galay, ayay ka falceliyeen dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka reer Turki, gaar ahaan shacabka reer Turki ayaa si adag kaga falceliyey. Waxay weerareen xafiiskii iyo xaruntii warbaahinta, way jejebiyeen. Dhanka kale booliska ayaa iyaguna waxa weeye falcelin deg dega arrinka ka sameeyey. Waxaa xabsiga la dhigay saddex ka mid ah wariyaashii u shaqaynayay warbaahinta. Shacabka reer Turki oo arrinkaa ka caraysanna waxaa laga hor dhaqaajin waayey oo isugu soo baxeen afafka hore ee xafiiska warbaahinta. Dhanka kale booliska iyo dadkii shacabkaa ee banaanbaxayay ayay shiqaaqa iyo iska horimaad dhex martay. Dad la xiray iyo kuwa dhaawacmaba meesha way ka dhacday. Gaalada in badan ayay isku dayeen inay ku xadgudbaan suubanaha salawaatullaahi wasalaamu caleyh, gaar ahaan wadamada reer Yurub sida Faransiiska, Sweden iyo wadamada la mid ah ayaa la isku dayay in Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu xadgudbo, kaatuun laga sameeya. Laakiin cid kastaoo isku dayday way u socon weysay. Dadka muslimiintana mar walba waxay ka geysanayeen tallaabo adag. Arrinkaana inaysan macquul ahayn oon la aqbali karin ayay mar walba muujinayeen. Cid kastaoo isku daydana cawaaqib xumo ayay kala kulmaysay. Haatan waxaa la marayaa wadamadii muslimiinta u nasab sheeganayay in dhexdooda waxaa laga sameeya. Qolooyinka waxaa sameynaya ee loo garanaya calmaaniinta ayaa waxay doonayaan inay diinta Islaamka ku xadgudbaan, Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna ay ku xadgudbaan, sidoo kale dadka muslimiintana indhaha ka daawdaan. Ma dhacayso marnaba, waayo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Allah ayaa xifdiyey. Qof kasta oo muslim ah oo iimaan ku jira marna ma aqbalayo, daqiiqad ma aqbalayo, ilbiriqsina ma aqbalayo in Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam la aflagaadeeyo ama waxa weeye kaatoon in wax laga sameeyo. Cid aqbalaysa ma lahan. Majalladan xunka ah ee qurunka ah ee Leman la leeyahay ee kaatoonka soo saartay ayaa iyaduna waxay ku doodaysaa in ay waxa weeye diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed inay u gafaan aysan ka wadin, laakiin danta ay leeyihiin ay ahayd inay dadka u sheegaan in diimaha adduunka ay nabad ku wada noolaadaan. Waa hadal aan micno lahayn oo aanan meel haysan oo cid aqbali karta aysan jirin. Warbaahinta caalamka, Yahuuddan dhibaatada samaynaysa ee Gaza waxa ogaanta ku dhigayso ee wax walba waxa weeye ku kacayso, hal maalin ma arkaysid hal wargeys oo waxa weeye hal wargeys oo caayaya ama waxay yihiin xitaa xumaantooda iyo qurunkooda iyo waxa weeye dulmigooda sheegaya ma arkaysid. Marka diinteenna Islaamka iyo Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam lagu soo xadgudba ayaa waxay leeyihiin dadka malaha afka loo xirayaa, xuriyatul qowlka ayaa lagu cayaaraya. Nabi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh wax ka sheegiisa xuriyatul qowl ma noqonayso intuu qof muslima nool yahay ee uu dunidan saaran yahayna. Waxa weeye Nabi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam in wax laga sheego ama kaatoonno laga sameeyo ama la caayo ama la aflagaadeeyo oo waxa weeye dunidan baraaro iyo barwaaqo lagu nadana Ma dhacayso. Meel kasta oo laisku dayana wuxuu Allah subxaana wa tacaala usoo saarayay dad muslimiin ah oo ka gilgisha oo waxa weeye arrinkaa ka geysta falal adag. Faransiiska dhexdiisa ayaa la isku dayay, wiilal ayaa weeraray oo soo gabagabeeyey. Haatanna ma dhacayso Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam in lagu xadgudba oy dadku muslimiinta aqbalaan. Aynu ku sallinna mar labaad iyo mar saddexaad suubanaha salawaatullahi wasalaamu caleyh.